Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kula kulmay magaalada Yokohama ee wadankaasi Jabaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, iyagoo ka wada hadlay xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay ee ka furanaysa magaalada Muqdisho iyo ergeyga cusub ee halkaasi loosoo magacaabay Nicholas Kay iyo guud ahaanba arrimaha Qaramada Midoobay ay ka wado dalka Soomaaliya. Ciyaarihii gobolada Somaliland ayaa maantay si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, iyadoo furitaanka ciyaarahaasina uu ka qayb galay uu xariga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dikreeto dhowaan uu soo saaray waxa uu magaca kaga bedelay wasaaradda haweenka Puntland, waxaana kulan lagu soo bandhigay magaca cusub ee wasaaradda oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ka qayb galay xubno ka tirsan golaha baarlamanka Puntland iyo wasiiro iyo xildhibaano. Xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan, iyadoo taasi oo ay burburkaasi jirana weli xabsigaasi loo isticmaalo in maxaabiista lagu xiro, waxaana mas-uuliyiinta xabsigaasi ay qayladhaan u direen guud ahaan hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan dayactirka xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Guud ahaan deegaanada Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaankii sana dugsiyeedka dugsiga sare, iyadoo ardaydu ay si habsami leh imtixaankoodaasi ay u dhammaysteen. Dayuurad helikobtera uu saarnaa madaxweynaha wadanka Iiraan Madaxweyne Maxamuud Axmedinajaad iyo saraakiil ka socotay dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxay qasab ku noqotay in si deg dega ay u degaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka waqooyi ee wadankaasi Iiraan. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Yokohama waxa uu kula kulmay ee wadankaasi Jabaan xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Ban Ki-moon, waxaana ay ka wada hadleen xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay ay ka furanayso magaalada Muqdisho, ergeyga cusub Nicholas Kay ee halkaasi loo magacaabay oo dhowaan imaan doona magaalada Muqdisho, iyo arrimaha ammaanka iyo sidii Qaramada Midoobay ay qeyb uga qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xogayaha guud Ban Ki-moon ayaa waxa uu ammaanay dadaalka iyo horumarka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ay kulamo buuxda la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey saxiixii ay Soomaaliya saxiixday heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga hubka sunta ah. Sidoo kale xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in ergeyga cusub ee Soomaaliya ee ka howlgalaya Soomaaliya laga bilaabo berito uu iman doono magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu isbedel buuxa oo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay lagu sameyn doono oo ay Qaramada Midoobeyna u guuri doonto gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyey doorka weyn ee Qaramada Midoobay ee sida dowladda Soomaaliya loogala tashaday magacaabista mas-uuliyiinta sarsare ee Qaramada Midoobay ee ka howlgalaysa dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorshayaashii xasilinta dalka uu ka mid yahay sharciyadii lagu dhisi lahaa maamul goboleedyada dalka si loo helo maamul wanaagsan oo sal sharciyadeed leh, kaas oo dalka Soomaaliya ama guud ahaan Soomaalidu ay ku kalsoonaan karaan, ayuu kulankaasi ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay in ay door fiican ka qaadato sidii Soomaaliya hay-adaheeda dib loogu dhisi lahaa loona heli lahaa hay-ado tayaysan oo u adeega danaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu halkaasi uga qayb galay shir ballaaran oo looga hadlayay maalgashiga dalka Soomaaliya iyo shir kale oo qaaradda Afrika ah oo wadanka Jabaan ay martigelisay. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay shir jaraa'id si wadajir ugu qabteen magaalada Nairobi kadib markii halkaasi kulan ay ku yeesheen ay uga hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Ee galinkii dambe ee maanta magaalada Nairobi ay sida wadajirka ugu qabteen Wasiiro arrimo dibadeedyada wadamada Kenya iyo Soomaaliya, Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Marwo Aamina Maxamed Jabriil, oo ah markii ugu horreysay ee si wada jir ay saxaafadda ula hadlaan magaalada Nairobi, ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo quseeya labada dowladood. Marwo Fawsiya Xaaji Aadan iyo Aamine Maxamed ayaa maanta kala saxeexday heshiis laba geesood ah oo hordhac u ah wadahadallo dhex mari doona labada dowladood, adkaynta xiriirka labada dal, arrimaha qaxootiga iyo sidii dib loogu celin lahaa marka la gaaro xilliga ku habboon.
Today we launch the Joint Commission of Cooperation between the government of Kenya and the government of Somalia. The JCC will provide a framework within which Kenya and Somalia, as I indicated, will cooperate. What the Deputy Prime Minister said about having a conference, we agreed, I think, at the London conference that was held recently. And we also agreed at IGAD in Addis just a few days ago that we are going to, together, Kenya and Somalia, host a conference here in Nairobi on the refugee question. At that conference, then, we will look at the different aspects of this question, including obviously raising the resources that are required to ensure that the refugees, when they get back, can be properly resettled. So we're going to do it in a structured manner, in an orderly manner, and we'll make sure that they will return as safety and security improves in Somalia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiiradda cusub ee Aamina, waxaanu tan iyo maalintaan imi saacado badan oo fara badan baanu wada hadal maaragta wadnay, dhinacyo badan leh, xagga nabadgelyada labada dal, xagga horumarinta, xagga kor u qaadista ee ganacsiga labada dal. Waxaanu ka hadalnay qaxootiga, waxyaalo fara badan baanu ka hadalnay. Run ahaantiina saacado aada u badanna way ahaayeen. Meel baanu saarnay waxyaalihii faraha badnaa ee aanu ka hadlaynay. Dhammaan asafgarad wanaagsan bay noogu dhammaatay, waxaanay kusoo gabagabowday heshiiskan maanta aanu kala saxeexnay JCC-ga ee laba geesoodka ah, ee maxay haytay, kaasoo noqon doona mid kor u qaada wadahadalada soo socda ee laba geesoodka ee dalku ay wadageli doonaan, heshiisyada badan ee noocyada badan leh, hadday tahay qaxootiga waxa laga yeelayo, hadday tahay ganacsiga sidaanu sheegay. Un waxa weye framework ama qaab heshiis loo saxeexay si isagu uu noqdo dariiqii lagu soconayay ee magaranaysaa dhinac kastaba ha noqotee. Qaxootiga muddo dheer baa iminka laga wada hadlayay, madaxweyneyaashana way ka hadleen dhowr jeer, xataa madaxweyne Kibaki waqtigii uu joogay waa madaxweyneheena way ka wada hadleen. Waxaa la isla gartay qaxootiga waqtiga ugu habboon ee la kari karo ee ay Soomaaliya diyaar u tahay, iyaguna magaranaysaa si gradual ama si tartiiba loo celin karo in loo celiyo, waayo kama maarmaan dhulkoodii. Dad baa meesha intay iyagu ku dhasheen ku guursaday oo carruur kusii dhalay. Bani aadanimada iyo xuquuqdii ay lahaayeen baa ka maqan. Waxay u baahan yihiin dalkooda inay ku noqdaan dibadejin wanaagsan loo sameeyo.
Waa markii ugu horreysay ee laba qof oo dumar ah ay wasiire arrimo dibadeedyo ka noqdaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waana laba gabdhood oo Soomaali ah. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kor loo qaadayo maalgashiga kalluumaysiga, dhismaha jaamacadaha iyo wadooyinka, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ay dhowaatan ka qayb galeen shirkii maalgashiga arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay waddankaasi Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdifitaax Xasan Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii mas-uuliyiin uu ka mid yahay ka qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga dalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi ee dhanka maalgashiga Soomaaliya iyo dhinacyada markaasi maalgashiga lagu sameynayo.
Sidii Soomaaliya looga maalgashan lahaa dhinaca kalluumaysiga, warshadaha, ganacsiga gaarka ah, dhismaha infrastructureka sida wadooyinka, bariijyada, iskuullada, jaamacadaha, cusbitaalada. Waxaasoo dhan baa laga hadlay shirkaas, sidii loo maalgashan lahaa.
Dhammaana dadkii kasoo qayb galay ee ka socday hay-adaha kala duwan iyo dadka deeqda bixiyaba way soo dhaweeyeen in Soomaaliya la maalgashado, maadaama ay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye 22-ka sannadood ee lasoo dhaafay ka socday dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa intaa ku daray in haddii Soomaaliya maalgashi ay hesho ay keenayso taasi in shacabka Soomaaliyeed ay ka baxaan shaqo la'aanta baahsan ay soo wajahday muddadii burburka uu ka jira dalka Soomaaliya. 28-dii ilaa 29-kii bishii May aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii shir looga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga dalka Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, islamarkaana ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Ciyaarihii gobolada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxaa looga furay magaalada Hargeysa, iyadoo furitaanka ciyaarahaasina uu furay oo uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay ciyaarahaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ciyaarahaasina dhammaan ciyaartoyda gobolada Somaliland halkaasi ay ku mareen socod, dadweyne fara badan halkaas ay kasoo qayb galeen daawashadeedii iyo furitaankii munaasabada lagu furayey. Ciyaarahaasi waxaa ka qayb qaadanaya 13 kooxood oo loo kala qaybiyey saddex guruub oo kale ah A, B iyo C, iyadoo ciyaartii maanta ee halkaasi ee furitaankana ay dhex martay kooxaha ku kala tartamayay magacyada gobolada Maroodi Jeex iyo Sarar, iyadoo ciyaar xiisa badan halkaasi ay ka dhacday ayaa waxaa guushii halkaasi ay ku raacday gobolka Maroodi Jeex oo 2-1 kaga badiyay gobolka Saraar. Dhammaanba ciyaartoydii maantay garoonkaasi ku cayaaraysa ee ka tirsaneed labada gobol ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada qurux badan, taas oo dadweynihii kasoo qayb galay mas-uuliyiintuba ay aad markaasi ay ula yaabeen oo ay usoo dhaweeyeen daawashadeeda. Ciyaarahaas ayaa ka socon doona garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, iyadoo telefishinka caalamiga Universalna inta ciyaarahaasi ay socdaan uu si toosa idinku soo tabin doono daawashada ciyaarahaasi. Guud ahaan deegaanada Soomaalida Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa laga xusay oo markaasi munaasabad lagu xusayay sanad guuradii xiritaanka sanad dugsiyeedka dugsiga sare oo ardada imtixaankoodii uu soo gabagaboobay, iyadoo imtixaanka dugsiga sare ee dowlad deegaanka Soomaalidana si habsamila uu kusoo dhammaaday. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Waxaa guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya sagaalka gobol, 68-da degmo iyo afartan maamul magaalo uu ka kooban yahay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaanka dugsiga sare ee heer qaran. Waxaana imtixaankan uu ka dhacay 82 goobood, waxaana u fariistay arday gaaraya 15,264 arday, kuwaasoo 45% ay yihiin gabdho. Geedi socodka imtixaamaadka ayaa wuxuu ahaa mid si wanaagsan u socda, waxaana jira kormeere isdaba joog ah oo maamulka wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulada waxbarashada kubcinta awoodda ee magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday ay kormeere kusoo sameynayeen inta uu socday imtixaamkan. Waxaana u fariistay tiradii u badnayd ee imtixaamka dugsiga sare ee fasalka 10aad ee heer qaran marka loo barbardhigo sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana ka qayb qaatay in ka badan 600 oo howlwadeenno ah oo u qaabilsanaa geedi socodka imtixaamaadkan. Waxaana imtixaamaadkan sana dugsiyeedkan, gaar ahaan fasalka 10aad ee heer qaran, ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Haddaba lugtii ugu dambeysay ee wasaaradda waxbarashada khabiro ka socday ay ku tageen qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qabri Bayax, ayaa qaar ka mid a ardayda ka qayb gashay imtixaamkan ee ku dhaqan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan waxay warbaahinta ugu warbixiyeen dareenkooda.
Run ahaantii haddaan eego, imtixaanku aad buu dhib yaraa semesterkan. Run ahaantii semester nooga dhib yaraa iyo imtixaan ka dhib yaraana weli maanan arag.
Dugsiga secondary Cabdilaahi Bado wax ka barata. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta imtixaankan heer qaran een u wada fadhiisanay dhammaan ardayda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gaar ahaan Itoobiya oidil. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale telefishinkeena caalamiga ah ee sida farxadda la oga soo qayb qaatay. Dhammaan ardayda imtixaankan gashay waxaan u rajaynayaa in aan guulo badan kasoo hoysano, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Qabri Bayax, oon hore ugu sii soconno si aan kaalmo farxad la oga keeno examinationkan aadka u farxadda badan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa ardayda reer Qarbeex dhammaanteed, aniga keliya tamaha, dhammaan ardaydo dhan waxaan u rajaynayaa inay imtixaankan xidhi doonaan oo ay keeni doonaan dhibcaha aad u fiican ama aad u sarreeya.
Waxaan ku noolay degmada Qabri Bayax. Iskuulkayga iyo imtixaanka maanta aan gelayana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Aad aan ugu faraxsanahay 100% imtixaankan loo soo diyaariyey, annagoo nafteeda ku kalsoon, sababtoo ah kalsoonida aan haysanaa waxay ku xidhan tahay saan wax u soo baran jirnay awal hore.
Iyo sidiina loo siishin jiray waxbarashada.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maal Shiine, waxaana ku noolay magaalada Qawri Bayax. Iskoolkaan dhigtay iskuulka Axmed Gure baan dhigtaa. Iskoolkayga maanta aad iyo aad ayaan imtixaanka ugu faraxsanahay. Degmada Qawri Bayax ayaan ka socdaa, imtixaankaygana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama imtixaanka maanta laga qaaday imtixaan aad u fiican ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaan anigii ardayda ugu faraxsanahay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray dikareeto uu magaca kaga bedelayo wasaaradda haweenka Puntland, waxaana kulan lagu soo bandhigay magaca cusub ee wasaaraddaasi ay yeelanayso oo ka qayb galeen xildhibaano iyo golaha wasiirada qaarkood uu ka dhacay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Soomane.
Kadib dikreeto uu dhowaan soo saaray madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, magacana looga bedelayay wasaaraddii haweenka Puntland, ayaa madal lagu soo bandhigayay magacan cusub ee ay wasaaraddu yeelatay, kaasi oo ah Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Puntland, maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland BDRC ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamanka Puntland, madax ka socotay golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo erga matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan Garowe. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Salaad Xareed Cali, oo madasha magacan cusub ee wasaaradda haweenka lagu soo bandhigaya ka hadlay, waxa uu xubnaha wasaaradda ku booriyey in ay sii wadaan oo ay laba jibaaraan hawshan adag ee ay bulshada u hayaan.
Bulshada waxa weeye aad baan usoo dhaweynaa arrintaas, anigoo ka wakiila golaha baarlamaanka. Waxaana ku faraxsannahay tallaabo kastoo la qaadayo faraxeeda wuu muuqdaa. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynaynaa tallaabadan cusub oo culus. Insha Allahna ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa tallaabadan iyo mid kaloo kasii sokaysa oo sahan hor leh oo cusub inay qaado wasaaraddu. Mar kastana waxaan diyaar u nahay wixii xeer ah, anagu maadaama aan nahay xeer dejin, wixii xeer ah inaan kaalinteena ka geysano.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland, Xaliima Xasan Xaaji, ayaa dhankeeda ka warantay waxa uu magacan cusub ee wasaaradda la baxday u suurtageli doono marka laga eegayo howlaha ay haweenka ku dhaqan Puntland u hayaan.
Waxaa magaca cusub u suurtagelinayaa in wasaaraddu xiriir dhow la yeelato wasaaradaha dowladda ee dhankooda uga howlgala arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo kuwo lamidaba. Waxaa suurtagelaysa in wasaaraddu ay maalgelin u raadiso howlaha arrimaha bulshada ee sida gaarka ah u taabanaya nolosha haweenka iyo qoysaska reer Puntland.
Hase yeeshee waa markii ugu horreysay ee wasaaradda haweenka Puntland laga bedelo magacii ay horey u lahayd tan iyo muddo iminka laga joogo 9 sano oo wasaaraddaasi la aasaasay. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga.
Maamulka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada militariga inaanay soo gelin degmadaasi, kadib markii askari ka tirsan ciidamada militarigu maantay degmada Kaaraan ku dilay askari kale oo ka tirsan ciidamada minishiibiyada. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta digniin u jeediyey ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed inaanan kusoo xadgudbin gudaha degmada Kaaraan, kadib markii mid ka mid ah ciidanka militariga uu dil ka geystay degmada oo uu dilay mid ka tirsan askarta ciidanka minishiibiyada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Sow Xasan ayaa ugu baaqay hay-adaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan askarigaasi ka tirsan ciidanka militariga oo maanta degmada Kaaraan ku dilay askari ka tirsan ciidanka minishiibiyada. Cali Cali Sow Xasan, gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa intaasi ku daray in gebi ahaanba ay wanaagsan tahay xaaladda ammaan ee degmada Kaaraan, ayna wadaan howlgallo nadaafadeed oo ay degmada dib ugu soo celinayaan bilicdii ay lahaani jirtay.
Markaan ku hormaro ee xagga ammaanka, bilihii lasoo dhaafay aad iyo aadka maaragtay 4 bilood ilaa 5 bilood, 6 biloodoo lasoo dhaafay, ammaankeynu wuxuu ahay si 100%. Ilaa al'aan haddana wuxuu noo yahay hadda sidii loo joogay ayaa waxaa ka dhacay saakay fal aad iyo aad u foolxum, falkaasoo ku yimid niman ka tirsan ciidamada qaranka militariga Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, Kuwaasoo isheeg ay sameeyeen qolooyinkan isheeg boonada isheeg ku qaada meesha la yidhahdo Irshaad ayay u yimideen. Waxa ay ka qaateen telefoonkii iyo saacad ayay ka qaateen. Markii ay ka qaateen, meeshii wax ku qaadayay ayay geliyeen, asay dheheen ha ka soo bixin meeshaada. Waxa ugu yimiday wiilasha meesha kala shaqaynaya mid ka mid ahaa ugu yimiday oo kala shaqaynaya meeshiibiyada ka mid ahay. Wuxuu yidhi ninkan ka leexda. Asigii arrintii dhex galay wuu ka tegey. Marka midkii wuxuu doontay la handado telefoonkii wixii laga qaatay, waxay doontay qoray cabdima oo qoragii doontay. Nimankiioo meel iska socday iska hor uu ka daba tegey, way isxabadeeyeen. Marka waxaynu codsanaynaa oon qaranka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed madaxdooda, in ay soo qabtaan askarigaas sida sharci darradaa u dilay askarigaas kaloo minashiibiyada. Waa in la helo diritiibal ee lagu kala hago sharci ah oo loo maro ninkaanu khaladkii ou galay in laga oofiyo. Haddii la yidhaahdaaho waa ilmo adeeraya waxba heblayaasi heblaa la yidhaahna, waxaa imaanaysa dhibku inuu badanayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka muuqda burbur lixaad leh, iyadoo sidaasi oo ay tahayna maxaabiista weli loo isticmaalo halkaasi in lagu xiro. Mas-uuliyiinta xabsigaasi ayaa waxa ay qayladhaan u direen dhammaanba hay'adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay gacan ka geystaan dayactirka xabsigaasi dhexe, si markaasi maxaabiista halkaasi ku xiran ay u helaan daryeel wanaagsan. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Halkani waa xabsiga dhexe ee gobolada Jubbooyinka. Waxaa ku xiran maxaabiis aad u fara badan oo dembiyo kala duwan loo haysto. Waa goob aad u dayacan oo aan lagu halayn karin nolosha qof bini'aadan oo nool. Sida uu burburka kore ugu muuqdo, waa mid ka turjumaysa burburkii dowladeed ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ku timid dalka. Dhowr iyo 20kii sano ee burburka iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ay ka soconayeen magaalada Kismaayo, maamulada kala duwanna ay u kala dambeeyeen, ma jirin cid dayactir ku samaysa. Cid waliba waxa ay u haqaltaagaysay waa dhaqaalaha kasoo gala dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Dhowaantan waxaa maamulka cusub ee Jubbaland uu saldhigga dhexe uu magacaabay taliyo cusub, ciidan cusub oo wata dareys isku mid ah, lehna kala dambeyn. Mar aan maanta booqasho ku tegay saldhigga dhexe, halkaa waxaan kula kulanay taliyaha cusub ee saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, Taliya Sugow, oo aada uga dayriyay dhismaha saldhigga, sheegayna haddaan si deg deg ah wax looga qaban inuu gebi ahaantiiba burburayo.
Sidaad aragtaan, waxaa weye waa xaruntii gobolka ee magaalada Kismaayo, saldhiggii weeye oo laga maamulayey ama xafiisye ahaata ama nidaamaha dowliga markay dowladdiina hore militariga ahayd iyo hadda ka dhexaysa laga maamulahayay. Burbur ku yaala marka waad aragtaa, waa dhibaato aada u foolxun. Xabsiga saldhigga waa baaba'san yahay, xafiis male, qalab male, meel lagu shaqeeyo male. Waxaa weye annaga hadda ka shaqeyno oo maamulka oo ama taliyaha saldhigga, qorax ayaan maanta iska farfariisana, madax ayaa intaasaan xanuunaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka horta ugu horreyn, marka koowaad maamulka cusub ee Jubbaland waxaan ugu baaqayaa in ay saldhigga dayactiraan, inay noo dayactiraan saldhigga, xafiisadii iyo nidaamkii, si dadka ay ugu soo hirtaan oo dadka loogu kala dacwo qaada. Taas waa qodob. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ka soo jeeda, cid kasta oo damiir ummadda damiir Soomaaliyeed ay ku jira, inay ka gacan geystaan sidii loo dayactiri lahaa saldhigga oo xaaladiisa burburkiisa aad aragtaan iyo xaaladda uu ku jira. Hay'adaha booliska shaqada ku leh ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay iyagana dayactir wixii ay noo geysan karaan ay noo geysan.
Sidoo kale taliyaha waxa uu ka warbixiyey falal amni darro oo habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo.
Waxaa weye waa ognahay arrimaha iyaga. Dee magaalada Kismaayo waqti badan ay burbur kusoo jirtay, 22 sano ay dadkan baabaa kusoo jireen. Sharciga inta la soo celiyana waa hawl iska culus. Waxaa weye in dadkaa dhinteen oo gaareen waan ka xunnaa, waan u tacsiinay ehelkoodii iyo dadkoodii ay ka baxeen. Dadkii shacabka oo kale waxyaabaha gaareen raad ayaan insha Allahu gacanta ku haynaa. Raadkaasana markii saxaafadda aan gaarna ayaan usoo bandhigaynaa. Marka magacyadooda iyo liiskooda iyo cidda wax geysata insha Allahu shir jira iyadoo kanna ka weyn ayaan insha Allahu qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Saldhiggan dhexe ee magaalada Kismaayo ku yaala waa saldhig la dhisay xilligii gumaystaha dalka uu haystay. Waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, balse waxaa qaybahaasi oo dhan halakeeyey burbur aada u xoogan iyo dayactir la'aan soo wajahday. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, Kismaayo.
Waxay noo soo socota munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen safiirada 24 dal oo Afrikaan ah oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Munaasabadaas oo lagu xusayey sanad guurada 50aad ee Midowda Afrika asaaskiisii kasoo wareegtay, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday wadanka Zambiya. Balse marka hore Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Maxamuud halkaasaan ku celiya. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Tiicey ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu dib ugu soo laabtay xarunta maamulkaasi ee magaalada Cadaado, isagoo ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Cadaado nooga soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiice iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugnaa maalmahani magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha magaalada. Intaasi kadib ayaa madaxweyne Tiicey waxa uu kula hadlay saxaafadda xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, isagoona sheegay inta magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen inay kulamo kala gedisan la soo yeesheen odayaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Safarkaas ahmiyadiisu iyo shaqadiisu waxay ahayd sidii aan u wacyigelin lahayn waxgaradka u dhashay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb inay maaragta ka qayb qaataan, isla markaasna goobjoogayaal ka noqdaan doorashada dhici doonta 10-ka bisha nagu soo aadan, haddii Ilaahay nafta nagu simo. Iyadiina dadkii waxgaradkii, maaragta siyaasiyiintii, culummadii iyo ganacsatadiiba waxaan isla garanay in deegaanka ay yimaadaan, goobjoogna ay ka noqdaan doorashadaas. Sida la ajligeed si wanaagsan oo sharaf loo ku dhammaaday shirkaas. Haddana waxaa noo yaalla hawl culus oo ah sidii aan u qaban qaaban lahayn doorasho. Runtiina doorashadan waxay u tahay milestone ama ay u tahay maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, meel runtii ifafaalo leh in Ximan iyo Xeeb oo 5 sano ka hor la aasaasay maantana ay gaarto doorasho. Waxay u tahay wanaag dadka degan South Central Soomaaliya oo dhan ayay wanaag u tahay, isla markaasna ay u tahay muhiim ah in lagu daydo arrinkaas.
Dhinaca kaleeta, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maalmahani magaalada Cadaado ay soo gaari doonaan guddi kormeera qaabkay u dhici doonto doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo lagu wada inay dhacdo 10-ka bishan lixaad sannada 2013-ka.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maalinta nagu soo aadan ee ugu soo dhoway Arbacada ah in guddigaasi u imaan doono, asaga iyo dadkii ay soo xusheen, ilaa 50 qof aa la rajaynayaa, haddii Ilahay nafta nagu simo, inay yimaadaan deegaanka oo ay goobjoog noqdaan, isla markaasna ay maaragtay hubiyaan in doorashadaas sidii la rabay u dhacdo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb soo noqoshadiisa ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli musharaxiin badan ay kusoo qulqulayaan magaalada Cadaado, iyadoona guud ahaan magaalada Cadaado laga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga doorashada madaxtinimada maamulka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga.
Magaalada Togwajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka jiray maalmahan dhibaatooyin xagga wadooyinka, taasoo sababta gawaaridu inay dhibaatooyinka la kulmaan, qaarkoodna halkaasi ay ku gadoomaan. Maamulka magaalada Togwajaale oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay u istaageen sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen. Faahfaahinta warkani waxaa Togwajaale nooga soo diray waryahayaga Cayduruus Qadiye.
Magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca Somaliland oo dhibaatooyin culusi ka haystaan dadka ku dhaqan magaaladani dhinaca adeega wadooyinka ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey laga waday dhaqdhaqaaqyo wax lagaga qabanayo baahidaasi, taasi oo ay ka bilaabeen guddi ay ku midoobeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada oo loogu magac daray Guddida Horumarinta Degmada Togwajaale oo kaashanaya maamulka magaalada Togwajaale, kuwaas oo tallaabadii ugu horreeyey ee ay qaadeen ku baaqay in lagu ururiyo qaadhaan lacageed oo wax lagaga qabanayo jidadka dhex mara gudaha magaalada oo dhibaatooyin culus ku hayay wakhti roobaadka gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, kuwaasoo dhex silitayn jiray shaaracyada gudaha magaalada, iyaga oo qaarkood ku dhex gadoomi jiray meheradaha hortooda kala sarraynta dhulka darteed, taasi oo sababi jirtay khasaare naf iyo maalba leh. Iyada oo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka magaalada Wajaale iyo guddida horumarinta degmada Togwajaale ay wadajir u qaadeen ku bilaabay inay simaan kala sarraynta dhulka islamarkaana dhigaan carrakaabe, taasi oo waqti xaadirkani ay isku diyaarinayaan inay uga gudbaan wejigii labaad ee lagu dhammaystirayo jidadka magaalada gudaheeda dhexmara, iyada oo kilomitirkii ugu horreeyey ee loo diyaariyey jaygii iyo daamurkii, islamarkaana ay ku guda jiraan kala hufkii iyo kala haadintii jayga oo la diyaariyey daamurkii oo dhowaan la dhigi doono. Maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali Iyo weliba qaar ka tirsan xubnaha guddidaasi oo telefishinka Universal uga xog warramay halka ay marayaan howlaha wadooyinka magaaladu iyo goorta ay bilaabi doonaan 1 kilomitir oo loo qaybin doono jidadka dhinaca biyashubka u socda, taasi oo muddooyinkani ay hakinayeen di'itaanka roobabka.
Waxaanu bilaabaynaa gaamurkii baanu bilaabaynaa insha Allah haddiiba roobku joojiyo, oo imikadaaba laftigeeda haddiiba roobku joojiyo muddo hore ayay dhigmi lahayd, laakiin roobka awgi unbay arrintaas iminka dib uga dhacday. Haddaba hadday dadweynaha reer Wajaale tahay, hadday dadweynaha reer Somaliland tahay iyo hadday qolooyinkii reer Wajaale dibadda tahayba, weli reer Wajaalihii dibadda waxaan leenahay $1 idinkama hayno.
Waxaanan leenahay oon u soo jeedinaynaa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay magaranaysa dadweynahaba, in si aada lanoogala soo qayb qaato, waayo dhibaatada ka jirta magaaladeennan, gaadhiga soo socday ilaa Berbera ee maxamuulka soo siday ayaa markuu halkaa yimaado ku rogmanayay. Musiibada ugu badani taasay ahayd ee aanu magaranaysaa ka dhiidhinay.
In badan beri dhexdii ahayd baan anu kula kabsamay niman badanoo waxaan arkay Idris Cigaal iyo rag la mid ah ka mid ahaaye, iskuulka waxaan ka baxay Wajaala tidhaa, weli wax nin weyse u soo qoyiyo oo u keenana maan arag baan hore ugu idhi iyagaba. Waayo nin lacase la odhan jiray oo magaranaysaa dib jira geed daantaasa seexan jiray iyaa dhoofay, geedkiibuu u soo diray lacag lagu oodo iyo tu loogu shaqeeyo ninka iyo magaranaysaa iyo tu biyaha loogu. Miyay ka liitaan haddaba qurbajooga iyo aqoon-yahanka iyo yacna baayac mushariga iyo cid kastoo awood lehiba oo Wajaalo u dhalatay lacse miyay ka liitaan?
Cabdirus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Tog Wajaale.
Deeq raashina oo ka timid dalka Turkiga ayaa waxaa la gaarsiiyey deegaanka Widhwidh, iyadoo dadka deegaankaasina ay si aada uga mahadceliyeen deeqdaasi lasoo gaarsiiyey. Warbixintan waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Karama.
Raashinkii mucaawimada ahaa ee degmada Woodward ayaa markii ugu horreysay halkaasi gaadhay, iyadoona ay raashinkaasi wadeen maayarka degmada Woodward Mire Yuusuf Mire iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo kasoo jeeda deegaankaasi. Raashinka mucaawimada ah ayaa lagu wareejiyey guddi farsamo oo deegaankaasi ah iyo weliba cuqaashi iyo waxgaradka degmada Woodward, waxaana raashinkaasi loo qaybinayaa dadka jilicsanaya degmada Woodward iyo deegaamada hoos yimaada. Cuqaashi iyo waxgaradka degmada Woodward oo ka hadlay deeqdan mucaawimada ah ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga oo deeqdaasi iyadu soo gaadhsiisay dadka jilicsanaya deegaankaasi.
Waa dad danahoodii aayahooda ku filan, waa dad waxooda damca kara in ay sidii habboon ay ugu habboon tahay inay u qaybsadaan ama dadkii ay loogu soo dhiibay ay u gaadhsiiyaan. Marka sidaa awgeed waxaannu aad u rajaynaynaa, annagoon cidna cambaaraynaynin oo cidna ku daba soconin, waxaannu aad u rajaynaynaa wixii naloo soo dhiibay maadaama ayna soo gaadheen in aanu haddana gaadhsiinno wixii naloogu soo dhiibay.
Iyo dowladda Turkiga sida wanaagsan ee ay isaga guddoomeen ama ay noogu soo gudbisay caawimada deegaanka. Annagoo haddii aanu nahay xubnihii ka soo qaaday dekedda ama wasaaradda dibdejinta ka soo wareejiyey, si wacan oo maamuus leh oo qadarin leh ayaa naloogu.
Ballanqaadyadii ballaadhnaa ee ay la galeen beesha Widhwidh iyo deegaankan dadka ku nool oo aan oofsamin inay siday ahaayeen u oofiyaan, codsigaasna xukuumadda Somaliland baanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar haddii annagu aanu idii keennay oo idigu siinay wixii maamula, sidaa maayarku sheegay, idinkaa ku shuqul leh, anna waan idigu guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala, naga guddoma.
Ee ay xukuumadda dowladda Turkigu bixisay oo aanu ay noo soo dhiibtay xukuumadda Somaliland, aanuna ballanqaadkaanu kala qaadnay ay ahayd inaannu gaadhsiino degmadii, annagoo idinka markhaati idinka dhigayna inaannu idiin keennay, aanu doonayna inaad xilkeeda naga wareejisaan.
Isku soo wada duuboo, deeqdan ayaa la filayaa in ay wada gaadho dhammaanba deegaamada hoos yimaada degmada Woodward, iyadoona loo qaybin doono deeqdan mucaawimada ah dadka jilicsan ee deegaankaasi. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay xiritaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2012-ka iyo 2013-ka ee dugsiga Alfurqaan ayaa waxay ka dhacday magaalada Badhan. Waxaana faahfaahinta warkani halkaasi nooga soo diray waryahayaga Jaamac Faarax Maxamed.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2012-ka 2013-ka ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfurqaan ee magaalada Badhan.
Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka, kan degmada, maamulka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee gobolka, maamulka jaamacadda Maakhir, waalidiin, siyaasiyiin rugcadda ah iyo dhammaanba ardayda dhigata dugsigaasi. Haddaba intii lagu guda jiray munaasabadaasi ayaa ardayda dugsigaasi dhigatay waxay ku soo bandhigeen khudbado, nashiidooyin iyo riwaayado ay la dhaceen dhammaanba dadweynihii daawanayay munaasabadaasi.
والذين بفضلهم يعود لهم وجودنا هذه الحفلة طيبة. إلى إدارة العليا لمدرسة الفرقان خاصة وإلى أساتذة الفرقان عامة.
معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعه.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay maamulaha guuda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan, mudane Cabdicasiis Axmed Saalax, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo marxaladihii uu soo maray dugsiga Alfurqaan.
Waxaynuna soo saarnay oo iskuulkan dhammaystay oo sanadka hadda ugu dambeeyey ka baxay dafcaddii sideedaad ama kooxdii sideedaad oo dugsi sare dhammaysa, oo sawirkoodu uu dhinacaa ka muuqdo dafcadihii ugu horreeyey. Waxaan is leenahay awooddii bulshada Barameed ama bulshada gobolka Sanaag ama ummadda Soomaaliyeed, iskuulka Furqaan risaaladii uu xambaarsanaa iyo ujeeddadii loo asaasay wax badan ayuu ka gutay. Waxaanu insha Allah ku talagelaynaa, innagoo isku tashanayna, inaan sii wadi doono dadaalkaas waxbarasho ilaa inta aan ka gaarayno meesha aynu u soconno, oo ah inaan abuurno bulsho mutacallima oo waxbaratay, yar iyo weynba.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan oo aad moodo sanadba sanadka ka dambeeya in dadaalkooda iyo waxqabadkooda uu sii labanlaabmayo.
Yoolka waalidku wuxuu yahay ilmihiisii waa geed uu beerayo. Geedka uu beerayo wuxuu rabaa inuu berri midhihiisa gurto, inuu ku seexdo oo harsado geedka. Yoolka waalidku kaa wey.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii 32aad ee nooceeda ee abid ka dhacda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Dhammaanba waalidiintii iyo mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ayaa kula dardaarmay ardayda dhigata dugsigaasi inaysan ka daalin waxbarashada ee ay halkaasi kasii wadaan. Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV, Badhan.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen safiirada 24 dal oo Afrikaan oo fadhigoodu yahay wadanka Zambiya, ujeedadeeduna ay ahayd in lagu xuso sanad guradii 50aad ee kasoo wareegtay as-aaska ururka Midowda Africa, oo Soomaaliya safaaradeeda wadankaasi Zambiyana ay ka qayb gashay, ayaa waxay ka dhacday wadankaasi Zambiya. Warbixintan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Saciid Muuse Daahir.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen safiirada 24 dolo Afrikaan oo safaarada kule waddankan Zambiya iyo diblomaasiyiin ka kala socotay wadamada Maraykanka, Britain, France, Turkiya, India, China, Jaban iyo weliba Saudi Arabia ayaa lagu maamuusayay xuska 50 guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururka Midowda Afrika AU. Dhanka Zambiya waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan qaar ka mida golaha wasiirada Zambiya iyo weliba xildhibaano. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay safiirka Jumhuuriyadda Zimbabwe, Mark Stova, wuxuuna sheegay in qaaraddu ay qani ku tahay macdan aan dhammaanayn, sidoo kalena ay qaaraddu ku tillaabsatay horumarro la taaban karo. Wuxuuna ugu baaqay diblomaasiyiintii goobta joogtay inay taageeraan waxuqabashada agoonta qaaradda, loona guntado sidii loo tirtiri lahaa magaca qaaradda saboolka ah. Safaaradaha ka soo qaybgalay kulankan ayaa waxaa safaarad waliba ay soo bandhigaysay waxyaabaha u gaarka ee hidaha iyo dhaqanka u ah iyo sidoo kale cunooyinka uu dal waliba gaarka u leeyahay. Safaaradda Soomaalida ee Zambiya iyo haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay cunooyin Soomaalida u gaar ah oo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ay aada ugu riyaaqeen. Waxaana cunooyinkaasi ka mid ahaa hilibka nooca ay Soomaalidu u taqaano oodkac iyo weliba canjeerada Soomaalida. Waxaana dadkii goobta joogay ay isku raaceen in nooca hilibkaasi u gaar yahay Soomaalida, waxayna madashii ay Soomaalidu ka deganayd goobta ay noqotay midda ugu mashquulka badan. Arrinta aadka u xiisaha badan ayaa ahayd Soomaalidu waxa ay goobta keeneen caanaha geela, taasi oo aad ula yaabeen marti sharaftii ka socotay wadamada koonfurta iyo bartamaha qaaradda Afrika, maadaama aan wadamadaasi laga aqoon caanaha geela. Balse waxaa caanaha geela aad ula dhacay martidii ka socotay wadamada reer galbeedka iyo weliba bariga Afrika, kuwaasi oo aad u yaqaana waxtarka caanaha geela. Sidoo kale waxay Soomaalidu goobta kusoo bandhigeen dhaqamada iyo weliba ciyaaraha ay Soomaalidu caanka ku tahay. Waxaana goobta laga shiday fiideo uu soo diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal ee Zambia.
Kaasi oo ka turjumaya dhaqanka iyo weliba xoolaha ay Soomaalidu hodanka ku tahay.
Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qaalma dhalaya, iyo qaalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaay dhole, iyo qaalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaay dhole. Meelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Waxaana Soomaalida loo ogolaaday inay goobta kusoo bandhigaan ciyaaraha ay Soomaalidu gaarka u leeyihiin, waxayna soo bandhigeen ciyaaro aad u qurux badan oo ka turjumaya dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed. Siciid Muse Daahir, Universal TV, Lusaka.
Kulan lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka howlaha guud Marwo Nadiifo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana warbixintan Nairobi nooga soo dirtay mar kale wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda reer Hiiraan ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ay kasoo qayb galeen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda dadka deegaanada gobolka Hiiraan, ayay ujeedadiisu ahayd taageerada iyo soo dhoweynta ay u hayaan wasiir ku-xigeenka howlaha guud Marwo Nadiifo Maxamed Cusmaan oo magaalada Nairobi kaga qaybgalaysa shirkii maalgashiga iyo dibudhiska dalka Soomaaliya ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaaladan. Marwo Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celisay casuumadda ay u fidiyeen jaaliyadda reer Hiiraan ee magaalada Nairobi, waxaanay ka hadashay taariikhda dadka reer Hiiraan ay leeyihiin.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan la kulmo reer Hiiraan oo midaysan. Waa waxaan raadinayna in muddo ah, waa waxaan u baahnayn inaan aragno. Waxaa farxad weyn ii ah inay reer Hiiraan saan ay iskugu dubaridan yihiin, oo waxaan ku faani kara aan maanta la noqon karo. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Marka hore aniga personal uguma soo noqonin Soomaaliya inaan xoolo ka sameeyo, uguma soo noqonin inaan hanti ka sameeyo. Waxaan usoo noqday maalgelintii laygu samaystay, xaqi waajibaad isaaran waa inaan dib intaan ka geysan kara aan ka geysto. Sideedaba waxaa fiican haddaan Soomaali nahay inaan fiirino koobka inta nuska eh oo ka dhiman lama inta buux koobka buuxiisa. Markaa fiiris koob nus aa aragtid, inta aa haysatid inaa alxamdulilah alshukrulilah la dhaha waayo. Laakiin in la dhaho koobkaa nus waayo, maxaa loo buuxin waaye, dhibaatay keenaysaa. Waxyaabaha maanta Soomaaliya hayst musiibooyinka ka mid tahay, dadkii waa inay fahmaan dowladaa dhalatay aadaa loogu hanweyn yahay. Waxaa la filayaa wax kasta inay caadi kusoo noqdaan. Caadi kuma soo noqon karto, waa inaa honest leesu noqdaa. 22 sano iyo ka badan aan burbur kusoo jirnay, dowlad jirin, system jirin, wixii si loo toosiyo waxay qaadanay muddo aada u dheer. Marka waxaan ku faraxsanahay reer Hiiraan inay intaas fahansan yihiin. Waxaan u joognaa inaan dhisno waddankeeni. Hiiraan waa dhul barwaaqo ah, waa dhul laba webi maraan, waa dhul beerihiisii aan xisaab lahayn. Waxaan hubaa Hiiraan hadday isku tagaan maanta horumarkooda inay Soomaaliya inteeda kale ayaga ay waxgaarsiin karaan. Hiiraan waxay caan ku tahay madaxdii oo qiimaha laheyd oo Soomaaliya iyo taariikhda baal dahabay kaga jirtaa. Marka waxaan rajeynaa inaan taariikhdaas iska burburinin, aan noqonin kuwii burburka kaalin ka geysta, laakiin kuwii horumarinta iyo dowladda inay soo kacdo maanta oo gacan ka geysa lahay inaan noqono. Soomaaliya dhib badanay soo martay, laakiin hadda cagaheeday ku istaagtay.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Helikobter sitay madaxweynaha wadanka Iiraan, Madaxweyne Maxamuud Axmedinajaad, iyo saraakiil ka tirsan dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxay qasab ku noqotay in si deg dega loo dejiyo dhulka buuraleyda ee ku yaala gobolka waqooyi ee wadankaasi Iiraan. Ma jiro cid ilaa ay hadda ku dhaawacantay dejintaasi iyo shilkaasi sida deg dega diyaaradda lagu dejiyey, sida lagu daabacay website uu leeyahay madaxweynaha wadankaasi.
Duuliyihii diyaaraddaasi siday ayaa waxa uu ku guuleystay inuu si nabadgelyo leh diyaaraddaasi u dejiyo gobolka lagu magacaabo Olbos ee buuraleyda ah. Madaxweyne Axmedinajaad ayaa waxaa xilligiisii uu imaanayaa mid gabagaba ah kadib markii muddo laba jeera loo doortay madaxtinimada wadankaasi Iiraan, waxaana la filayaa oo in uu dhinaca lugta ah ama dhinaca gaadiidka uu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah oo markii hore uu kasoo kacitimay. Sababta uu halkaasi u aaday ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ahayd inuu furitaan u sameeyo mashruuc dhinaca wadooyinka uu ku jiro mid ka mid a tunalada ugu waaweyn ee laga dhisayo gobolka Masandaran ee ku yaala wadankaasi Iiraan, halkaas oo diyaaraddu markaasi cilada awgeed ay degtay. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta diyaaraddaasi ay sida deg dega ah ugu degtay. Madaxweyne Axmedinajaad ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu ku noqon doono magaalada Tehraan, iyadoo madaxweynahu markaasi teramkii ama xilligii uu xafiiska hayay uu dhammaanayo bisha Agoosto, iyadoo dastuurku markaasi uu u diidayo mar kale inuu isu soo taago oo ah mar saddexaad inuu isu soo taago madaxtinimada wadankaasi. Musharaxiin fara badan ayaa haatan u taagan xilka madaxtinimada wadanka Iiraan, kuwaas oo iyagu ku tartamaya. War wixii caalamka naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.